Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Qaasim. Waxaan ku qabanayaa halkan maaso la yidhaahdo Giraan. Maasadaa waxay ka hadlaysaa dhaqanka Soomaalida, macnaha nin xoolo dhaqato ahaa oo remiyi ahaa oo xoolihii ka baabi'een, markiis horena dee bakhayl ahaa. Hadda ka horba waxaa dhacday, meherad baa soo fadhiistay, niman baa joogay, nimankii baa la soo fadhiistay, nin baa u yimid si u rafaadsan. Marka ninkii hadduu yimid waa la iswaraystay, ninkii way garanayeen iyagu, ninkii waa ka tegey. Ninkii markuu ka tegey baa waxaa dhacday inay nooga sheekeeyeen ninka inuu xoolo badan lahaan jiray, haddana uusan macnaha uu xoolihii ka baabi'een, abaar la tagtay, uusan waxbana dee kasii dhigan. Hadday dhacday taasu, ninkiina raggu ilmaadeeradiisa haya, wixii dadkii dadkoodii faamiligii magaalada waa joogaan, aan la iscaawinayn ile markiis hore asagaan macnaha dadka ka dhex baxay moogta. Marka maansaa waxaan ka sameeyey la dhaho Giraan. Maasada haddaa inuu gudagalo, waxay dhahaysaa: In dhoweyd gacley gabay ma tirin gabayo luuqdiisa, geeraaradii waa ka tegey oo waa ka gaabsaday, markuu tuushku wada guuxay baan kayga gaabsaday, markuu tooshku wada guuxay baan kayga gaabsaday, gafaniya dhamiiq baa u haray oo gigaya suugaanta. Ha yeeshee anoon meero gelin oo gees kale u leexan, gunta aan ka leeyahay murtida baan soo gudbinayaa. Adduunyadu giraan weeye oo gelinba waacayn, adoo geel lahaa ba abaar goosataa heli, gaariyaal adoo wadan jiray kula guddoomaan, geyigaba adoo talin jiray bay kaa gurcantaa, gobonnimo adoo raadin jiray baad gunu dilaacdaa, adoo lacagta gurigeediyaad genina weydaa, goombaar adoo raadin jiray baad gaari hoysaa, gaax geel adoo dhami jiraad gaajo xoqataa, hadba gacan sarraysiya mid guran baa goobta wada yaal. Guyaal dhexe markii geela iyo arigu goohayey ee gacli soo eegayeen gacanta weyn haystay, haddaan guri binayn lahaa dabayshaan ka geli lahaa, gaari qura haddaan gadan lahaa waan gami lahaa. Maantana galiilyada cabsida, gaajadii oonka, waxa goobta higileed dhigay waa gudnimaday. Guryahaba ma seexdo oo derbidaan gacal wadaagnaa, guguulaha faaliyaan garab wadaagnaa, giddi habar dugaagoo dhan baan goob u hoyanaa, kaan galay abaalkaygii baa saatan ii galay. Allahyow adaa gacan leh ee garab isii maanta. Nabsigaad gashaa waadan buu kugu gadoodaa, nabsigaad gashaa waadan buu kugu gadoodaa. Noloshaan go'aankeeda rabay inaan guul ka gaaraa, gurboodkan intaa kori lahaa waa igu gacan sayray. Roob galbeed gadaal lagama sugo iyo inuu bari ka gootaa, naf go'daan waqeed gacal jacayl geeri soo celi.